Shirkan jaraa'id waxaanu u qabanay waxa weeyaan dhul ay dadweynuhu lahaayeen oo ku yaalla magaalada Boorama ee gobolka Awdal, oo dowladdii Kulmiye ee Siilaanyo madaxda ka ahaa ay ka iibisay dad shacbi ah. Dhulkaasi iyagaa maalin hore oo aan qabtay waxaan halkan ka sheegayay in ay guurayaan, oo aad mooddo dowladda Kulmiye ee uu garwadeenka ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo madaxweynuhu, waxaad mooddaa inaanay ku talagelin in looga dambeeyo talada waddanka Somaliland. Waxaan kaloon moodaynay in xanuunku uu ku egyahay keliya caasimadda. Saaka waxaa soo ifbaxaysa oo halkan ka muuqata in wasiirka howlaha guud Cali Mareexaan iyo koox uu hogaaminayaa ay fasaxeen oo dhulkii dowladdee dadweynuhu aan danta guud ahaa dadweynuhu wada lahaayeen ee ahayd aayaha dhallinyarada shacbiga reer Boorama ama aan idhaahdo guud ahaanba Somaliland u noqon lahaa dhaxalka, in maantayso xaraash looga iibiyey suuqa dadweyne isugu jira gobollada, gaar ahaan gobolkan Awdal oo baayac mushtara. Taasi waxay uun markhaati u tahay wixii aan ka hadlaynay ahayd inaanay u joogin halkan in ay ummadda wax wanaagsan u qabtaan, ee aad mooddo in wakhtigii uu ka dhacayo oo ay ka gaadhsiinayaan, oo aad mooddo dhulboob dhinac walba ah gobollada qaarkood, gaar ahaan markii hore caasimadda ku ekayd, maanta waxaad mooddaa in ay soo gaadhay gobolkii Awdal ahaa. Waxaanu uga digaynaa dadyowga iyagu baayac mushtarka lacagtooda ku bixinaya in ay iibsadaan goobaha dadweynuhu dhan ay u dhan yihiin ee la wada leeyahay danta guuda, inaanay lacag ay leeyihiin aanay ku bixin halkaasi, waayo ishaa lagu wada hayaa. Intaas oo dhallinyaro ah iyo intaasoo soo kacaysa ayaa isha ku wada haysata. Waxaan leenahay lacagtiinna ha isaga bixinina, waayo beritoole waxay noqon doontaa dan guud, dadkii lahaa baana ilaashanaya. Waxaan dadweynaha iyo dhallinyaradana ku boorinaya waxa weeyaan dhulkiinnii oo aad arkaysaan in la xaraashayo oo beritoole aayihiinnii ah inaad ka tashataan oo aydan u ogolaan marnaba dhulboobkaa dhacay iyo dadkaa guuraya ee aad mooddo inay beritoole ka maalin meel kale u socdaan, inaydan marnaba ka aqbalin. Baaqaas keliya ayaa ahayd maanta inaanu halkan ka sheegno. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Sidaas hal su-aalaha. Run ahaantii waxaad sheegtay in dhulkii danta guud la xaraashayo oo ay xukuumaddu dabada ka wado, miidiyihiina waad soo hor fadhiisatay. Reference caddayna ama maxaad caddaynaad u haysaa in dhulkaasi la xaraashayo? Yaa se xaraashkaasi dabada ka wadaa haddii ayna dadka dad gobolka ah ayna ku jirin?
Kolley dad way ku leeyihiin gobolka. Aan soo qabto aan idhaahdo guddoomiyihii hore gobolka Awdal Ramaax waa ka mid sida igu maqaalaha. Runtii wax caddayna oo toosoon u hayaa ma jirto, laakiin waxaa la nin baa habeen fartaago, fartaag baa loo bixiyey. Wax qarsooni ma jiraan, salli baa lagu wada fadhiyaa, waa la iswada ogyahay. Dadkeenu waxa weeyaan wax allaale wax qarsooni ma jiraan, waayo intaa waa la wada socdaa. Sheekadaasi mar horena way jirtay, wax badan jira. Haddii saa wax u dhacaan waxa weeyaan sheekadu si kale u dhici doontaa. Waxaan aaminsanahay wixii aan sheegaynay unbaa dhaba, guuritaankaas unbaa dhaba, in dhallinyarada iyo dadyagu soo kacaya wixii ay hanti u leeyihiin loo kaydiya, xaq bay u leeyihiin. Anoo ku hadlaya magaca xisbiga Wadani, waxaan leeyahay waa in ay dowladdu ka waantoodaa waxyaabaha ay ku dhaqmayso.
Siyaas, waxaa sheegtay in dhulkii danta guud la iibinayo. Horey waxa loo iibiyey dan guud oo hore lagama hadal. Haddii danta guud imika la sheegay la iibiyo oo ummadda wax lagu qabto, maxaa markaa ku jaban haddii la iibiyo markaa?
Waxba kuma jabna haddii wax loogu qabanayo iyaga, laakiin waxaan aaminsanahay dad guuraya inay oo sii qaxaya inay intaas ka dhiganayaan cuwaaf